Wafdigana uu hogaaminaya madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa gelinkii dambe ee galabta waxa uu soo gaaray magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Wafdiga madaxweynaha waxaa ku welinaya wasiirka warfaafinta Mustaf Sheekh Cali Dhuxlow, wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha, taliyaha hay-adda nabad sugidda Master Tuuryare iyo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya. Wafdiga madaxweynaha ayaa markii ay kasoo degeen garoonka Ugaas Khaliif waxaa halkaasi ku soo dhoweeyey maamulka gobolka Hiiraan iyo bulshada qeybaheeda kala duwan. Deegaanka Ceel Jaalle ee duleedka Beledweyne ayuu madaxweynaha iyo wafdigiisa kula kulmay cuqaal iyo odayaal dhaqameed, kulankaas oo saxaafadda ay dibajoog ka ahayd. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa gunaanadkii kulanka saxaafadda la hadlay, isagoo si kulul uga hadlay dagaal beeleedyada ka jira deegaanka Deefo ee gobolka Hiiraan, waxaana uu sheegay in ciidamo nabad ilaalina halkaasi deg deg loo geyn doono.
Beledweyne waxay ka mid tahay kuwa yani dadka ku nool muuqaalkooda iyo nolosha ka jirta intaba runtii la dhihi karo waa aada iyo aad u fiican tahay. Meelaha qaarkood haddii aad tegi lahaydeen oo arki lahaydeen dadka Soomaalida ee walaalaha ku nool iyo sida ay u nool yihiin, aad iyo aad ayaad u calool xumaan lahayd, ama nolosha iyo dadka muuqaalkooda siduu u yaalo, ama waxa ay haystaan iyo magaaladooda siday u taalo. Magaalooyin aad arkaysaa hal daar ama hal guriyo iftiimaya aanu ku jirin, oo sii gaboobay oo sii dumaya moogiyo guri yaro 5, 6, 10kii sano ugu dambeysay laamiyada saaray aanu ku oolina yaad arkaysaayo sii dumayo, oo qaarkood laga guuray oo dadka kusoo haray dadkii magaalada deganaa jira. In meesha Beledweyne maalin walba muxuu ahaa dhismo cusub iyo dad cusub iyo nolol cusub ay kasoo kordhaysa. Marka waa nimco Ilaahay.
Si kastaba ha ahaatee, maaha markii ugu horreysay oo wafdi uu hogaaminayo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ay soo gaaraan magaalada Beledweyne, waxaana socdaalkan la mida uu maanta ku gaaray degmada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud, isagoo gelinkii dambe ee galabtana dib ugu laabtay magaalada Muqdisho. Xuseen Cabdi Jimcaale Diini, Royal TV, Beledweyne.